Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Insha Allahu tacaala maqtacan waxaan ugu talagalnay dadka cuqalada ah ama jecelnay wax walba fahmaan cunsurkii iyo aasaaskiisii hore. Waxaa la sheegay marka asalkiisa la fahmo ayaa la fahmaa faraciisa dambe iyo xukunka uu leeyahay sharcan. In ay fahmaan jecel meeshii ay kasoo bilowdeen Shiica iyo Suufiya iyo khaladaadka caqadiga ay ku dhaceen iyo intishaarka caalamka siday ugu fududaatay inay adduunyada ku faafaan, khaasatan Suufiya. Sida la og yahayba, dad baa waxay u maleeyaan in suufiyadu saxaabadii nebiga ay suufiye ahaayeen iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo a'imadii iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Malik iyo Axmed bin Xambal iyo Abu Xaniifa iyo Sufyaan Athawri iyo Ibnu Cuyeyna iyo dad baa suufiye mooda oo loogu sheekeeyay inay ashcariye yihiin. Waana caamada waxay ku khaldaan weye dadkani oo isaga dhigaan diin hore oo asala inay haystaan oo saxaabadii nebiga kasoo maaratay ku xiran ilaa nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Laakiin suufiya goormay soo bilaabatay? Suufiya qarnigii afraad, Xallaaj ninka la yidhaahda ugu horeeyey nin suufiya oo magaca suufi waa iska jiri karaa ilaa adugu 100 sano ka hor baa la yihahdaa, qarnigii labaad waa yimid. Laakiin nin inta fariista khalweeya oo yidhaahda carshigan kashfi ku arkay, samaawaadka la ii furay, Xallaaj waxaa la ohan jiray magaciisa Abu Mansuur Xusein ibn Abu Mansuur Xallaaj. Laakiin dowladda Cabaasiyiintaa dishay sanadkii 309. Kitaab weyn buu leeya la yidhaha diiwaanki Diiwaan Xallaaj, oo wax walba caqiidadiisa looga hadlay. Caqiidada Jahm bin Safwan buuna dhaxlay ee Jahmiyada. Wuxuuna aada ugu doodi jiray sifaadka Ilahay buu ka been sheegay, Ilahay makhluuqu dhex galay buu yihi ku samaysmay, subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Xallaaj marka fikirkii uu ka tegey iyagu waxay u yaqaanaan halyey. Waxaa Xallaaj warkiisii kor u qaaday Ibnu Carabi, ninka la yidhaahdo Alandalusiy oo qarnigii lixaad, qarnigii toddobaad isaguna jiray, iyo niman kale oo suufiyada waaweyn ee markaas soo maray adduunka ka mid a. Ibnu Carabi waa ninkii qoray kitaabka Alfusuus iyo Futuuxaat Almakiya. Sheikha la yidhaahdo Dahabi oo Ibnu Carabi ka hadlay wuxuu yihi waxa uu ku hadla haddaysan gaalnimo ahayn gaalnimo ma aqaano yiri. Waxaa sii xambaaray Ghazali iyo Raasiyi iyo Sheikh Alxarameyn kii loo yaqaano isna Ashcariga ahaa. Raggaasaa maalin qaarba qaar kasii dhexlayay, laakiin waxaa soo bilaabay khuraafaadkaas waa ninka la yidhaahdo Ibnu Mansuur Alxallaaj. Okay, markii hore suufiyadu magaca suufiya muxuu ahaa? Dadka qaar waxay yidhahdeen waa magac zuhdi ku yimid, qaarna waxay yidhahdeen maya, zuhdi ma ahan, ee suufa waxaa laga wadaa dadkii fuqarada seexan jiray balabaladii masaajidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo asxaabu suufa la ohan jiray. Qaar kale waxay ku tilmaameen dad Qurayshtii qabiil ka mid ah suufa la ohan jiray oo dadka Kacbada marin jiray oo xajisiin jiray. Wax kastaba iska ahaatee, magacu waxaa ka muhiimsan waxa la caqiideeyo. A'imaduna shaqo kuma lahayn suufiya. Imaamkii ugu dambeeyey afarta imaam loo yaqaan aimat almatbuuciin oo afarta ah, oo uu ka mid yahay yani Imaam Axmed bin Xambal, muxuu aha Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Shaafici, Imaam Malik, iyagoo aimadaas oo la raacay oo matbuucada aimadaas madaahibta afarta ah aimadoodu ma aqoon suufiye, ma aqoon. Xilligoodana wax suufi la yihahdo ma jirin, iyo nin inta khuraafo sheegta Ilahay baa keyrkan ugu dhawaanaya yihahda. Suufiyada marka ayagu waa qarnigii afraad, laakiin waxaa ka horeeyey qarnigii koowaadba bilowda waa Shiicada. Shiicada nin Yahuudi ah asaaso la yihahdo Cabdullaahi ibnu Saba, qarnigii koowaad ee Islaamka, xilligii Cuthmaan ibn Cafaan oo hayay imaarada muslimiinta. Wuxuuna ka soo galay dadka xagga jacaylka Cali ibn Abi Taalib. Wuxuu ohan jiray Cali in Ilaahay jecel yahay ma ogtihiin? Markaasay ohan jireen haa. Haddii Ilaahay jecel yahay.